Caliya maamuuska meel weyna kula sooyaalka ka dhex muuqda taariikhda ee maragga loo yahay baan ku barayaaye bal maanta. Dadka magacaliya maamuuska meel weyna kula sooyaalka ka dhex muuqda taariikhda ee maragga loo yahay baan ku barayaaye bal maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Ifraax Cabdirasaaq Xaashi Maxamed. Waxaan halka wada joognaa
Ayaan Faarax Cagjar.
Waxaanu u taagannahay soo dhoweynta wafdigii ballaadhnaa ee ka imanaya gobolka Sanaag ee uu hogaaminayey hogaamiye Cabdirashiid, annagoo ah qurba joogta ee SSC Khaatumo State ee u timi ka qaybgalka shirweynaha dhacaya 10-ka bisha Julaay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn oo taariikha oo taariikhdeenna ka mid ah, oo ah, maxaan ku idhahdaa, isku darkii Khaatumo State iyo Maakhir State ay ku wada samaysanayeen maamulkooda weynaa ee stateka ahaa ee SSC Khaatumo State. Insha Allah khayr bay noogu dhammaanay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaanu maanta halkan diyaar ugu nahay oo si farxad leh u soo dhowaynaynaa walaalahayo Maxamuud Harti, annagoo ah jaaliyaddii Laascaanood ee SSC Khaatumo reer Maakhir. Walaalahayo waa soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana loo diyaargarowday rag iyo dumarba, xukuumad, shacab, qurbajoog, siyaasiyiin, cid kastaba waa u diyaargarowday, waana ku faraxsannahay. Xukuumadda federaalkana way joogaan, qaar kalena waa imaanayaan insha Allahu. Laba maamul, labadaa maamul walaalaha waa la isku darayaa. Gudnimo iyo miil waa laga gaari doonaa, gobonnimo iyo guul baa laga gaari doonaa, iyo inay ka baxaan wixii la geliye beentahay loodhan jiray, dispute area loodhan jiray, way ka baxayaan maalmaha soo socda haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaan idin leeyahay. Waa Cawil Shire Cabdi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa warbaahinta iyo dhammaan bulshada reer SSC ee halkan isugu soo baxday si ay u soo dhoweyso walaalahood reer Maakhir State. Marka walaalaheen waxaan leenahay, idinka fataanka idiin taagannahay, bacadka idiin taagannahay, idiin sugaynaa, gacmo furan baan idiin soo dhoweynaynaa. Lama kale laha SSC welcome, walaalayaal soo dhowaada, idinkoo mahadsan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maatinkiina iyo waxa weeyaan gobolkiinnii iyo maxaan sheegaa deegaankiinni iyo dadkiinnii ood ku soo socotaan. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhawaanaa, idinkanana halkaa idiin taagannahay.
Waxay la tahay maanta magaaladu waxay u diyaar tahay soo dhoweynta wafdida ka imaanaysa gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli. Laba arrimoodba waa u soo dhoweynaynaa. Waa marka uu koowaade, waa dad aanu wada leenahay dal iyo dhaqan. Waa marka qodobka hadda uun asalkaana waxa weeye inaanu wada abuuranno dowladnimo iyo masiir aayahayaga anfaca. Taasaanu wada abuuranaynaa, masiir ummadda Soomaaliyeed wax tara, masiir ummadda reer Khaatumo wax tara. Magaca Khaatumana maalin baanu wada samaysanay, 54-tii baanu wada samaysanay. Magaca SSC-na xaraf bay leeyihiin, annana xaraf iyo badh baanu leenahay. Intaasaanu isku darsanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wixii wanaagana inuuna wada kulansiiyo. Dadka hadlaya ee uu ka mid yahay madaxweyne Deni, waxaan leenahay waxbaa inoo soo kordhaya, waxbayna ka xumaan maayaan. Hanjabaaddana cid kalaa kaaga baahan, madaxweyne, hanjabaadda cid kalaa kaaga baahan. Warsangelina waa dadaynu ehelnahay, dhul wada leenahay, dhaqan wada leenahay. Warsangelina waxaan leeyahay, Warsangeliyow, waxbaynu wada leenahay. Gobolkaas Sool iyo gobolkaas Sanaag innagu waynu wada leenahay. Dadaynu waxba lahayn yaanu idin wareerin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii israacii ay israaceen dowladdii labaad, saddex labaad ee Harti ay israacday. Waxaanu soo dhaweynaynaa saaka, waxaanu nimi Alasey baanu nimi. Ilaa hadda waxaanu u taagannahay soo dhoweyntii dadkayagii, ehelkayagii, walaalahayagii aan wax isku darsannay, wax wada leenahay, nahay, nala wada aqoonsaday ayaanu soo dhowaynaynaa. Maaha dad qariiba, bulshada Sanaag baanu soo dhowaynaynaa. Aw waxaanu ahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu ahay. Marka Sanaagoo naga maqnayd baanu saaka soo dhowaynaynaa. Waxbaanu qaybsanaynaa, waxbaanu wada leenahay. Ma aha dad shisheeye ah, waa dad dalka iyo dadkaba wax ku leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan, Ilaah baa mahad leh.
Mahad kadib, alxamdu lilah, iyadoo ay tahay 2025-kii bishii toddobaad 9-keedii baan filayaa, halkan waxaanu ku sugaynaa ergada ka soo baxday gobolka Sanaag ee leh isugu jira aqoonyahan fara badan iyo waxgarad badan. Halkaanu ku sugaynaa gobolka Sool, magaalo madaxda. Soo dhowaanaan leenahay, waa dalkiinnii, waa gurigiinnii, waa geedkiinnii. Danahay leenahayna insha Allah way noo dhammaanayaan, waynu ku faraxsannahay, wax waliba way noo ururayaan. Aad iyo aad ba umahadsantihi.